Ku horgudban in dalka ay ka hirgalaan doorashooyin wada ogol ah. Waxaana barnaamijka marti ku ah oo ka qayb qaadanaya xildhibaanada kale ah Maxamed Xasan Idriis Maxamed Geney iyo Maryan Axmed Haaruun oo ka tirsan Golaha Shacabka, iyo sidoo kale Yuusuf Xasan Mursal iyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo iyaguna ka mid ah hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Su-aasha ugu horreysa haddii aan ku bilaabo xildhibaan Maxamed Geney, sidee u aragtaa shirkii Muqdisho, gaar ahaan xerada Afisyooni, uga soconayay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada inuu fashil ku soo dhammaado oo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeeyo inay iyagu ka dambeeyeen fashilka?
Waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waa salaamhaya. Horta fashilka adiga aad sheegaysid keliya waxaan ka maqalnay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ah. Fashil annagu maana ogeyn. Madaxdii shirkaa ka qayb galayay waxaa noogu wardambeysay annaga in nacam marka dad ay arrimahaas ku haystaan way adag tahay in hal maalin lagu soo gebangabeeyo, dadkuna ma tabayn hal maalin in lagu soo heshiiyo, laakiin waxaa la tabahayay in wakhtiyo badan la qaato, laisku laalaabto. Maalintii ugu horreeyey kulanka dhacay waa tii waxba laisku gaari waayey oo ay noqotay madaxweyne Qoorqoor inuu Galmudug tago, arrimo dastuuri asagoo ku qasbanaa, la sugo 2 maalmood. Shirkii markii lasugu soo laabtay shalay toole waa laisku mari waayey. Waxaa laysku afgartay, madaxduna isku afgarteen, annagana naloo xaqiijiyey in maadaama ay ismari waayeen dib laisugu soo laabto, qof walbana qaybtii asagu markaas talada lalahayd uu dib ugu laabto, bal neefta dib loo laqo oo lasoo tashto. Waxaa noo xigtay 7 daqiiqo markii shirku soo dhammaaday, 7 daqiiqo in wasiirka warfaafinta dowladda federaalka uu shir jaraa'id qabtay. Marka shirku ma fashilmin, laakiin dhinac fashilaadda ka shaqaynaysa ayaa baxday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa shirkaasi in haddii uu hadda kadib fashilmo ee dowladda Soomaaliya ay asal u tahay, dhammaadna u tahay.
Waa tahay. Xildhibaan Maryan Haaruun, isla su-aashan haddaad ka jawaabto.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama kurbo badan ay hayso ummadda Soomaaliyeed, culays badanna ay saaran tahay, ayna ka sila yihiin masiirkii ummadda Soomaaliyeed dhinacuu u socday iyo dhinacuu ka yimid. Haddaan su-aasheeda dhexgala markaan, fashilka waxaa u sabab ah raggii intaas u soo maraaya. Maanta markii meel laysugu yimaado, kii February ahaa waxay usoo dirsadeen golo wasiire, waa diideen. Kii ka horreeyey ayagaa keeneen 101-ga. Kii dambe inta laysugu yimid waxay yidhaahdeen maba la fadhiisanayna madaxweynaha. Waxaan ka gadaal ka maraynaa raggii ahaa international community-ga. International community-ga ay sheegayaan intay warqad rabitaankooda ah, safaaradda warqad intay soo qaateen ay madaxweynaha ballan ka samaysteen, ay la fariisteen, ay dhaheen: "Madaxweyne, mana ogolaatay inaan waddanka safiir ka noqonayno? Warqadda ma naga ogolaanaysaa?" Markaasuu yidhi: "Nacam." Hadduu diidi lahaan waa bixi lahaaya. Raggaas raggii daba fariistay oo meesha gadaashooda galay, mustaqbalka laga sugaayay inay Soomaali meel uga soo baxaan, animaba arkaba. Haddana waxa fashil ka sameeyey waa ayaga, madaxweynayaasha maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Midda kaloon ku darsanayo waxay tahay, xataa waxay awoodi waayeen ciidankii annaga noo taagnaa oo annaga noo dagaalamayo oo dhiigooda huraayay bay waxay yidhahdeen: "Annaga ciidan Soomaaliyeed nama waardiyeynayo, waxaana waardiyeynaya ciidamo ajnabi ah." Raggii masiirkii dalka Soomaaliya intaas ka arkay maanta uma malaynayo in ay yidhaahdaan dalka horeha u socda.
Waa mahadsan tahay. Yuusuf Xasan Mursal, haddaan kuu imaado, fashilkan sidee ku yimid? Muddo bilahaa la joogay Muqdisho, intaas shiraraa socday, yaase fashilkan ku eedaynaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo samaha jecel meel kasta ay joogaan ayaan salaamayaa. Shalayto gelinkii hore shirka wuxuu ku socday yildiilo wanaagsan. Annaga waan kor joognaa, waan joogtaynaynaa, dushaan ka eegaynaa, kala soconaa. Subaxii gelinkii hore ee shirka wuxuu ku socday jawi wanaagsan, waxaana laga hadlay yaa ka qaybgalaya, sideen u ballaarinaynaa, maxaynu samayn karaynaa mar haddii xalkii Soomaalida aan ka hadlayno, yaa wax ka qaba in maaragtay shirka la ballaariyo. Sidaasaa qada lagu kala aaday. Markii arrintu gaartay, hadalladuna ama dooduna ay noqotay mid adagoo taagtaagan ay noqotay, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday wuxuu soo xiray shirkii. Wuxuu yidhi: "Aan soo kala nasanno, wadatashi aan aadno, ciddii u baahan aan isku soo noqonno waqti kan xiga," ayuu yidhi. Isla markii waxaa dhawaaqay Dube, wasiirkiisii warfaafinta ayaa dhawaaqay. Sida xildhibaanku uu ka sheekeynaya ayayna sheekadaa.
U dhacday runtii. Sideedana mas-uuliyaddu dhexda ma taallo, Xasanow. Soomaalidu wax badan bay isku dardaraan, ma ogtahay? Looma baahna wax la isku dardaro. Fashilaad dhinacooday ka timid. Warka dhiilada xun watay na iyagaa bilaabay oo wasiirkiisaa ku dhawaaqay Dubbe. Mahadsanid.
Ansiiyo Salaamullah.
Soomaalida waxay tirahdaa nabraad firayso naxdin ma laha. Waa iska caadadii soo socotay. Waad og tahay shirkan iyo socodkiisii 17 Sebtembar laga soo bilaabo nidaamaa lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar. Nidaamkaas lagu heshiiyey heshiis caadi mayn, xataa heshiis sharci buu ahaa, baarlamaankaa la geeyey oo la maalmariyey. Marka waa sharci, anigu ma u aqaano horta heshiis, waxaan u aqaanaa sharci la baasgareeyey oo 17-kii Sebtembar la baasgareeyey in lagu dhaqmo, lagu galo doorashooyinka. Annagu haddaan xisbiyada nahay waxaan u ololeynayna doorasho toos ah oo ay hogaaminayso Xaliimo Yarey, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Nasiib darro, bahashaas qalloocan ee dadban ee 4.5 ay dhexda kaga taalo sidii dexdigti ayay go'aansadeen dadka maanta isku haysta shirka la fashilmay. Waxaana keenay shuruudaha in la fashiliyo doorashadii tooska ahayd. Fashilaaddan mid kalea ka horreysay, waxaa la fashiliyey doorashadii tooska ahayd ee loo soo shaqogalay ee dalka loo diiwaangeliyey nidaamka xisbiyada badnaa. Fashilaadaas la fashiliyey doorashadii tooska ahayd, ciddii keentay in la fashiliyo taas oo tan la qaato ayaa fashilisay tii shalay dhacday.
Yayihiin?
Waa iska caddahay, waa la hogaamiyayaasha labada maamul goboleed. Waxaan leeyahay labada hogaamiye maamul goboleed ayaa mas-uuliyadda leh, shalayna soo bilaabay.
Maxamed Ganey, maxaad kala socotaa waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinacyadu ay isku mari waayeen taasoo fashilka keentay?
Master Xasan, qodobada la isku hayay qodobo bannaanka taagan ay ahaayeen. Issue gobolka Gedo waxa laga yeeli karo oo madaxweyne Farmaajo uu leeyahay gobolka Gedo waa Jubbaland uu ka tirsan yahay, kamana tirsano, anaa maamula halkaan ka maamulaya, iyo uu leeyahay Somaliland issuegeeda oo ah in oday Cabdi Xaashi la yidhaahdo, gudoomiyihii baarlamaanka aqalka sare ahaa, ummadaasna odaygii ugu sarreeya ah xil ahaan iyo da ahaanba, in kaalintiisa la siiyo, iyo in laga hadlo maxay ahayto doorashada, amniga doorashada yaa maamulay, maadaama madaxweyne Farmaajo aan aragnay niman madaxweyneyaalaha midna asagu xilka ra'iisul wasaarnimo u magacaabay siyaasadda Soomaaliya kusoo daray, midna xilka madaxweynimada ku wareejiyey iyagoo faraxsan, uu habeen guri ku weeraray, maalintiina annagana weeraray. Mas-uuliyaddaas waa naqaanaa meeshay ku dhammaan karta mas-uuliyadda amniga in laga hadlo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu kusoo koob, wuxuu yidhi waxaad samaynaysiin markaad u diyaar garowdiin erayadii iyadoo la kala beddelay 17 September on waxba aan laga hadlayn, markaad u diyaartihiin inaad saxiixdiin aan wada hadalno ku dhahay. Shalay dhan warkiis meesha taagnayn, haddaan waxba laga bedelayn oon su'aal ka taagnayn, war maxaa keena oon isku haysanay? Waa horaan dhaqan gelin lahayn. Marka aqliga saliimka wuxuu sheegayaa waxa meesha keenay Afisyooni inaan iskugu nimaadno waa inaan rabno eraye ka soo laabtay inaan ka wada hadalno ayna caddayd. Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday erayadaas in laga wada hadlo, gebi ahaanba iridiidana soo xiray.
Maryan Haaruun, maxaa isleedahay waa laysku afgaran waayey qodobada abaarta?
Bismillaah, midaan kuu sheegaya horta, markan aad maqlaysid fashilaa dhacay, because fashilku wuxuu u dhacay saddexdii heshiisyadii laysku ogaa in la saxiixo baa laga soo bixi waaye. Okay, number one, waxyaabaha ay raggan labada ah oo maamul goboleedka Deni iyo Axmed Madoobe ay wataan ma ahan wixii ku saabsanaa September 17 iyo February 16. Heshiiska meel walbana haddaad maqashid waa in laysugu yimaadaa, labadaas la saxiixaa, gorgortan ma la geli karo. Waxaa lagu yidhi ciidanka ha laga saaro taliyayaasha. Waxaad arkaysaa Bariire maalin dhaweeto dagaalkii weynaayoo ka dhacay oo lagula dagaalamayo Shabaabka, waxa ku dhintay waa wiilasheennii ahaa ciidanka iyo taliyayaashii horkacayay. Maanta hadduu yiri taliyayaasha meeshaa laga bixiyo, macnaheedu waxay tahay midhaa wuxuu ka dambeeyaa baan u malaynayaa inuu la adeegtaan jeclahay. Maba ahaba nin ciidan u soo jeeda, laakiin waa nin u soo jeeda dalka inuu dib u dhaco. Midtaasaan kaa leeyahay. Midda kale wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka sare waa inuu kasoo qayb galaa. Gudoomiyaha shaqo kuma laha. Gudoomiyaha hadda gudoomiye maba dhihi karaba, because gudoomiye wuxuu ahaa intuusan soo gelin madasha, ilaa hal title inaa lahaatid waa markaa baarlamaanka tahay. Shirkan waxaa isla leh maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir, prime ministerka iyo madaxweynaha. Heshiiskan wuxuu ahaa 17 September iyo February 16. Maadaama taas ay jirto, waxyaabaha maalin walbaba ay buug iyo qalin intay qabsadaan, intay xafiiska ayagoo fadhiya oo shir la galay bay banaanka intay u baxaan baa qoladii oo ajaaniibta ahayd oo ayaga wax u soo yeerinaysay baa waxaa laleeyahay ereygaasaa lagu sii daro. Dadaan ayaga tashadanaynin oo loo talinaayo dalka ma hogaamin karaan.
Yuusuf, haye.
Waxyaabaha la isku mari waayey Waxaa ka mid ah waxyaaba aad muhiim ugu ah sidii dalkan doorasho ugu dareeri lahaa. Sida aad la socoto, qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalkan u yaala, madaxweynuhu mudaxileedku 8dii February ama 7dii February aan dhaho, weliba 7dii February ayay ka ilaatay. Wuxuu xafiiska maanta joogaa asagoo madaxweyne maandhaytaysta aan ahayn ayuu 60 maalmood maanta isla hadlayno uu fadhiya. 4 sano oo kontraat ah oo Soomaali siisay ayuu qabay. Xildhibaanadan kaasoo kale afartaasay qabeen. Sidee marka adigoo aan madaxweyne sharciyad haysana aad ciidamadii u amraysaa oo aad u maamulaysaa doorashadii time frame aan lahayn, macnaa wadda xalaq mareena oo mugdi ah miyaynu ku soconaynaa? Waxaa jirtay marka in la koobo awoodda madaxweynaha, inuu qoro warqad lagu koobayo awooddiisa, awooddiisii lagu wareejinayo. Wax ugub ahna ma ahan, madaxweynihii asaga ka horreeyey ayaa sameeyey oo hadda nooloo markhaatiga nooloo adig aad weydiin kartid ah. In awooddaas la koobo, awoodda madaxweynaha la koobo. 19 February saraakiishii amarka bixisay ee tiri ha la soo laayo madaxweynayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka nabadgelyada sida nabadgelyada ah dareenkooda ku cabirayay, xaaladda hubanti la'aanta dalkooda la geliyeyna ma aragtay ishee ka banaanbaxayay, dadkii yidhi ha la soo laayo, cid doorasho ku aaminaysa ma lahane, waa in iyaguna xilka laga qaadaa. Waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa.
Cabdulaahi Maxamed Aadan, maxaad kala socotaa waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinacyadu isku mari waayeen?
Waxay ahayd in laga wada hadlo heshiiskii sharciga ahaa ee la baasgareeyey, baarlamaanka uu meelmariyey ee 17kii Sebtembar iyo guddigii farsamo ee 16kii bishii February Baydhabo go'aanka ay soo saareen in la saxiixo, la meelmariyo. Ajanduhu intaasu ahaa. Wax kow oo laba oo saddex loo la raacin kara ma jirin. Total waa xirnaa, ajandaha waa xirnaa. Labadaas qodob ayay ahayd in laga doodo, si technical ah looga doodo, laguna heshiiyo. Saaxiibadaas labada oday oo maamulayaasha ka ah labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland waxay keeneen conditions ka badan 17 September wixii la saxiixay. Waxay keeneen kuwii hore ayagoo fulin waayey ay kuwa cusub soo saarsadeen oy hor keeneen shirka ay keeneen. Taas waxay keentay marka inay dhahaan dalkan chaos ha galo.
Xildhibaan Maxamed Geney, marba haddii uu natiijo la'aan ku soo idlaaday shirkii muddada dheer Muqdisho uga soconayay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, halkee meesha iminka la jooga looga dhaqaaqayaa adiga ra'yigaaga?
Shirka horta ma dhammaan mana fashilmin. Dhinac ka mid ah shirka isaga baxay, taas ayaan aaminsanahay, mana lagu kala tegahay. Soomaaliyana waa inay doorasho ka dhacdaa, shirkaana waa inay wax ka soo baxaan. Sandulli waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh erey uu sheegay aad buu muhiim u ahaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u baahan yahay ereygaas inuu si fiican u dhuuxo. Wuxuu yidhi: "Maxamedow, filadaa ka soo bixisay, Afisyooniya joogtaa, meel ka fog ha geynin." Muhiim waa inuu fahmo madaxweyne Farmaajo muddadiis waa dhammaatay. Gebgebtan iyo qaraska tuurnimada iyo kiiska waalka, it will never work, ma ahan mid shaqaynayso. Dadka Soomaaliyeedna waa inay fahmaan sideeda inta hadda fursadda ay haystaan lixdaas qof oo meesha ku jirta ayay xaaladdu kooban tahay, ayay talada laftigiisana qayb weyn kaalintiisa ay kasoo muujinaysaa oo ka siinaysaa. Waa inaanu fursaddaas iska baabi'inin. Xalana lagama bixi doonee, wax ha looga baxo heshiis asaga uu ugu yaraan wax uun ku sheegto ha looga baxo, inta looga bixi lahaa heshiis ka duwan oo asagana aan waxba ku sheegan karin, taariikhdana ay meel uga qornaan doonto. Kampala Accord horey usoo gashay madaxweyne Farmaajo asagoo madaxweyne ah, dal kale accord yay taariikhda u gelin. Waa dignin, shirkan ma fashilmin, ayagaa ka baxay.
Xildhibaan Mari Haroon, xaaladdu markay meesha hadda arkaysa ay taagan tahay, maxaa xigi kara?
Waxaa xigi kara shirka waa fashilmay, ma fashilmin, waxa waaye waa dhuudhuumasho aan cayaarna waaye. Madaxweynaha shirka ma uusan fashilin. Hadduu fashilinayana intuu baxo teendhada tago, 4 maalmood uu fadhiyo, ayagoo Xamar jooga ay yidhaahdaan annagana UN-ka dhabar ka marayna, madaxweynaha idin cazumay, nama cazumin, UN-kaana cazumay oo noo soo fidiyey. Macnaha dalka siday u maamulayaan asagaa yidhi. Hadda waa filaayay madaxweynaha markuu yidhi fashilaad, madaxweynaha ma ana wasiirka markuu yidhi fashilaadaa timid, inay dhahayaan ayagana opposite, fashilaad ma imaanin. Shalay wuxuu yidhi madaxweynaha warqad u diray oo cazumaad ah inuu shir ka soo qayb galaan, asagana ma dhihine UN-kana yidhi. Macnaha always dhinaca markay lasoo saaro dhinaci kaleeto ayaga noocaasi awalba ka samaysnaayeen. Laakiin midaan kuu sheegayaa, fashilaada laguu sheegaya dad baa waxay isku qaldaan. Xasan Sheekh waagiisii waxay ahayd wuu dhiibay xilka, waa wareejiyey. Yes, xilka waa wareejiyey because waxaa loo sameeyey madal. Madasha markii loo sameeyey baarlamaanka sida lagu dilay oo la yidhi iska dhig baarlamaanka, meel cidlo ah buu soo istaagay. Laakiin hadda institutionka oo dhan wada shaqaynaya. Xildhibaanka wuxuu yidhi Kampala Accord in la geeyey meelahaas ha ku riyoonin. Shalayto sidaan ahayn maanta ma nihin, maanta waa dhisannahay.
Waa mahadsan tahay, Yuusuf Xasan. Tallaabadan tan xigta maxay tahay?
Horta sida aan warka ku hayno ama macluumaadka la xiriira waxyaabihii shalay ka dhacay shirkii ka socday Afisyoone, waxa weeye baaritaan baa socda hadda, oo waxaa la baarayaa cidda shirka fashilisay, iyadoo shirka nabad lagu soo xiray oo wadatashi in qolo kasta ay aado lagu soo xiray ayaa waxaa hadlay, maxay ahayd ii sheeg, wasiirkii warfaafinta Dube ayaa hadlay oo sheegay inuu shirku fashilmay. Meesha laga aadayo waa meel aan la garanaynin, Ilaahayna ma dhaho. Dadaalla ayaa socda oo la isugu soo jiijiidayo oo la rabo in maaragtay ii sheeg taladii Soomaalida dhexdeeda lagu soo celiyo.
Cabdulaahi, sida aad og tahay shirar hore ayaa sidan oo kale u burburay. Shirkanna wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee Soomaalidu ka dhursugaysay, waadna aragtaa qaabka uu ku soo dhammaaday. Halkee meesha iminka la jooga laga aadayaa?
Hadda meesha laga aaday waa sahlanta. Waxay rabeen way joogtaa iyagu, waxay rabeen way taagan tahay, oo ah dalkan inuu chaos galo, in ciidamada la kala diro. Waxaa dhacay 91kii, saad u maqasheen, waa kelmadaasaan raacinaya please. 91kii waxaa dhacay nin mas'uul ahaa ayaa wuxuu yidhi markii dowladda Maxamed Siyaad dowladda dhex meesha ka baxday, wuxuu yidhi ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed jabhadaha ha isu dhiibeen, uu yidhi jabhadaha ha isu dhiibeen. Typically ra'yiga ay labadaa nin hadda wadaan waxay leeyihiin ciidamadii saraakiishii qaranka ee hogaamiyaasha ciidamada ahaa ee amniga qaabilsanaa kulli ha la kala diro. Waa mucjiso, waa yaab, waxaan la qaadan karin, waa unacceptable. Meesha la aaday waa very simple. Dalkan wuxuu leeyahay constitution, constitutionkaa loo celinayaa.
Dhegaystayaal, haddii aan idin xasuusiyo intiinan dhowaan nagu soo biirtay, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu maanta ku eegayno waxyaabaha keenay fashilkii ku yimid shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho uga soconayey dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo guud ahaan caqabadaha ku horgudban in dalka ay ka dhacaan doorashooyin la isku raacsan yahay. Waxaana barnaamijka marti ku ah Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Maxamed Geney, Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun oo labaduba ka tirsan Golaha Shacabka, iyo sidoo kale Yuusuf Xasan Mursal iyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo iyana qayb ka ah hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Aan u soo laabta barnaamijka. Sida aynu ognahay, shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada waxaa gadaal ka taagnaa oo dhinacyada isku keenayay beesha caalamka. Marka haddii labada dhinacba ay isku fahmi waayeen ajandihii shirka looga hadli lahaa, maxay noqonaysaa tallaabada xigta ee beesha caalamka? Aan siiyo Xildhibaan Maxamed Ganey.
Tallaabada beesha caalamka maalin maalinta ka dambaysa, the more Soomaalidu ay heshiin waayaan, the more United Nationka awoodeedu ay sii kororto oo awood kale lasoo siiyo, sababtoo ah dunida mas-uuliyad ayaa ka saaran dal inuu iskiisa isku burburiyo, dadku ay isku gardaroodaan. Dunidu waa waxay u taagan tahay inay ka hortagto. Qaramada Midoobey waa sababta ay awood ugu leedahay. Dadku waa inay fahmaan, Etoobiya dagaalaa ka dhacay, beel caalam oo Security Council oo Etoobiya u fadhiista ma arkaysid, talaa loo jeediyaa. Sababta keentay ereyga beesha caalamka iyo xajmigooda meesha uu leegyahay, dalkan saamiga ugu weyn ayay bixiyaan si dowladnimada Soomaaliya ay u dhammaystiranto. Wax kaloo ka weyna kama lahan oo aan ka ahayn ummadda Soomaaliyeed inay iskooda u istaagaan. Marka dadka bixinaya 20,000 oo AMISOMta ah ee Farmaajo hadda madaxtooyadan sharci darrada uu ku joogo, haddii maanta laga soo saara uuna joogi karin, oo meel walbana jooga mushaaraadkooda bixinaya, beesha caalamku kaalintooda mar walba waxay soo kororaysaa, ay soo kor u soo kacaysaa marka ay siyaasiyiinta Soomaalida isfahmi waayaan. Hadda xalaytoole waxaan rabaa inaan dadka u sheego, nimanka saaxiibadeenna ah ee dowlad goboleedyada kaleeto, anuu ma jeceli inaan mar walba afka qofka lagu soo dhifto, laakiin wax markay taagayin waa laga maarmaan. Saaxiibadeenna inay waxaad moodaa qayb ka ahaayeen mashruuc Farmaajo waday oo ah extension inay fududaynayeen, sababtoo ah qaarkood waxay u diyaar garoobeen subaxdii saaka ah inay baxaan. Beesha caalamka xalaytooda iskugu wacday saddexdooda, dadkuna kama qarsoon, waa ogyihiin. Waxaana loo sheegay inayna bixi karin, qofkii baxana uu noqonayo asaga uu qaadan doono dembiga ka dhashay kala tagga dalka Soomaaliyeed.
Maryan Haaruun, isla su'aasha.
Beesha caalamka, yes, waa jirtaa, way joogaan wadanka, laakiin beesha caalamka haddaysan samaynayn, waxaa keliya ku quus qaadataa Nicholas Haysom oo ka socda Qaramada Midoobay la saaray. Reasonka loo sameeyana wax kale ma ahayn awoodda iyo haddii qof Qaramada Midoobay, safiirada waxaad adinka u taqaanaan international community-ga, guruubadaas oo dhan, haddii wax ka baxsan xuduudoodii ay noo soo dhaafaan, inaan xaq u leenahay waddan jira, xorriyad haysta.
Adduunkana laga aaminsan yahay inaan nahay. Marka hore dadkii ka soo horjeeda waxay leeyihiin mucaawinaan u baahan nahay, mucaawinadaa nagala goosanaya, mishaarkiyaa la goosanaya. Annaga qofka mishaarka na siinaya waxbuu noo dhaafsanaya, asxaan wax kugu siinaya malaha. Nin walbo godkaas ku jiro ad aragtidna interestu annaga naga leeyahay waa wuxuu meesha ugu jiro. Alloora interestigooda ayagana weynayaan, annaga laakiin nalama gumaysanayo, gumaysi ma nihin. Haddaad u aragtid kuwana maxaan dhihi lahaa AMISOM dadkay waardiyeeyeen, ciidamo badanaan leenahay oo hadda meel walbaba cadowga naga celiya, laakiin inta yaroo ku taamaysa inay international community dhabarka ka galaan, absolutely ma accept garaynayno, ma accept garaynayno, ma accept garaynayno.
Yuusuf, haye.
Kaalinta koowaad ee beesha caalamka horta ay qaadayso xalay ay bilowday waa socotaa. Haddii ay taa shaqayn weyso, beesha caalamka tallaabo kale ayay qaadi doontaa oo ah in haddii la ogaado cidda fashilisay shirkii shalayto maalmahan ka socday magaalada Muqdisho iyo in ay tahay cidda diidan in dalkani uu aado doorasho xor iyo xalaala si marxaladan kale guurka looga baxo, beesha caalamku tallaabo adag ayay qaadi doontaa. Cunaqabatayn ayay maaragtay ii sheeg soo rogi doontaa, mid guud iyo mid shakhsi ahaaneed ayay soo rogi doontaa. Spoilers ayay dadka qaar ay noqon doonaan, qaswadayaal ayaa maaragtay la calaamaday doonaa, Soomaaliduna ay markaas ay fahmayaan. Dalkan la iskuma haysto inuu madax bannaan yahay, laakiin dal mushaarkiisa xitaa iska bixin kara maahan. Dadku horta waa inay taa fahmaan. Maxaan aniga u joogaa oo aan kuu caawinayaa haddii aan beesha caalam mar haddii lagu biilayo waa lagu xukumayaa. Adeerow, dalkan adigaa iska leh, sovereigntigiisii waa madax bannaan yahay, bad iyo cir iyo dhul iyo xuduudo ayuu leeyahay. Laakiin anigu maxaan halkan u joogaa? Aniga waxaan halkan u joogaa in Soomaaliya cagaheeda isku taagto, in dowladnimadii Soomaaliya ay shaqayso, dadku doorasho xur iyo xalaala ay ka dhacdo ayaan anigu kuu caawinayaa.
Waa mahadsantahay.